Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkiyo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Maleesiya oo maalgelin ku sameeyey warshada hilibka ee magaalada Burco. Qaar ka mid ah howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen xubno dhowaan uu ka qaaday xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta isku shaandhayntii uu ku sameeyey wasaaradda warfaafinta. Dhanka kalena, dhalinyarada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qaday sharaf u sameeyey mas-uuliyiintii uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafintu. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaalo ku tegey biyogelinta magaaladaasi Wajaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Maleesiya oo maalgelin ku sameeyey warshada hilibka ee magaalada Burco.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan uu kula qaatay ganacsatadan ka socotay dalka Maleesiya, gaar ahaana shirkada lagu magacaabo Tayib Quality Meat oo maalgashi iyo dhismo ku samaysay warshada ugu weyn hilibka ee magaalada Burco, ayaa muddadii uu shirkaasi u socday waxay madaxweynaha iyo ganacsatadaasi reer Maleesiya ay ka wada hadleen sidii warshadaasi hilibka ee Burco ay u noqon lahayd mid waxtarkeedu uu gaadho bulshada kala duwan ee Somalilan, islamarkaana xoolaha lagu qola warshadaasi loogu iibgeyn lahaa dalka Maleesiya iyo wadamada kale, islamarkaana uu maalgashigaasi u noqon lahaa mid ka jawaaba baahiyaha ganacsiga ee xoolaha nool ee Somalilan. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somalilan iyo weliba guddoomiyaha shirkadaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somalilan Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi ayaa shacabka Somalilan u sheegay in maalgashiga ay wada shirkadani uu waxweyn ka tari doono qalitaanka xoolaha Somalilan iyo u iibgeynta suuqyada ganacsi ee ku yaala waddanka Maleesiya iyo wadamada kale ee danaynaya.
Waxa ay maalgeliyeen ganacsatadan reer Maleesiya warshaddii ugu weyneeda hilibka ilaa ay hadda laga dhiso Somaliland laga dhiso. Waa warshad qali doonta insha Allahu xoolo fara badan. Maalintii waxay awood u leedahay inay qasho 1500 oo neef, waxaanay ku socotaa inay maalintii qasho ilaa 5000 oo neef. Waxa aanu aada u rajaynaynaa inay noqoto waddo ay, maxaan ku rahdaa, maraan xoolihii noolaa ee la dhoofin jiray, inay iyagoo maanta hiliba inay waddadaa maraan ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Lacag aad u fara badan ayaa gashay. Waa maalgashigii noocan oo kale ahaa ee ugu horreeyey ee loo la maalgeliyo xoolaheena la maalgeliyo. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noqdo mashruucaasu mashruuc guuleysta. Dowladduna si buuxda ayay u barbartaagan tahay. Waxaan maanta ku sugannahay xafiiska madaxweynaha, waxaana waftigu la kulmay madaxweynaha. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa waa waddo cusub oo inoo furantay. Wax badan baynu maqli jirnay, xoolihiinna waa la joojiyey, dhoofkii Sacuudigaa joojiyey. Waa waddada keliya maanta aynu ku baxsan karno, aynu xoolaheena aynu seelid ugu heli karno, waxa weeyaan inagoo iyagoo hiliba aynu dhoofinno. Waxaa kale oo iyaduna mudan in la xuso in warshaddaa dad badan oo ilaa iyo 400 oo qof lagu qiyaasay ay shaqo ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Halkaana shaqa abuur bay ka tahay, faa'iidooyin dhinac badan leh ayay taabanaysaa. Waxyaabaha hilibka maahaane waxa ka soo hadho oo dhammi waa faa'iido kale oo iyaduna jirta oo aan gelaynin muddadan hore oo dhan in warshadda lagu broses gareeyo, taasuna ay innaga inoo hari doonto. Haragga waxuu tegi doonaa mustaqbalka inuu isaguna laga shaqeeyo oo isagoo sidan aynu isticmaalo ka duwan inuu isaguna uu dhoofo oo lacag kale uu ina soo geliyo oo dakhli kale ina ka soo galo. Waxaas waa wax ku jira warshadan ku jira oo ay wadato. Waxaan aad iyo aad ugu waxaan ammaanaya oo ugu bogaadinayaa Doctor Ridwan iyo tiimkiisa kalsoonida Iyo dhiiridaa ay muujiyeen.
Gudoomiyaha shirkadaasi Dayib Quality Meats, Master Ridwan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imaatinka Somaliland.
We discuss with Mr. President areas of business investment, in particular to our abattoir in Burao. And I'm happy to say here that things are running well and smoothly. Thank you to all the government people and all the
Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha maalgashiga iyo ka ganacsiga aanu ka bilownay Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Waan ku faraxsanahay inaan imaado halkan. Waan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay dowladda Somaliland iyo saaxiibadayda kale aanu ku wada jirno maalgashigani ay igala wadaan magaalada Burco. Waxaan rajaynayaa inaannu Somaliland aanu ka caawin doono iibgeynta xoolaha. Waxaan rumaysanahay insha Allah inuu mashruucan uu noqon doono mid guulaysta.
It's very important for Somaliland and also for Malaysia to work together to achieve this end. And inshallah, we will come back and we'll bring more investors from Malaysia.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Qaar ka mid ah howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen xubno dhowaan uu ka qaaday xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta isku shaandhayntii uu ku sameeyey wasaaradda warfaafinta.
Magacaabistii iyo xilka qaadistii uu dhowaan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxaa saluug ka muujiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xilka laga qaaday iyo howlwadeenno aan xil hayn. Waxay wasiirka ku eedeeyeen in aanu hawsha u maamulin si cadaalad ah. Waxaa kaloo oo ay eedeymo u soo jeediyeen agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda iyo agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ay sheegeen in ay ka qayb qaateen arrintan magacaabista iyo xilka qaadista. Waa siday hadalka u dhigeen.
Haddii wax laysku shaandhaynayo iyo haddii wax la kala bedelayo iyo haddii wax lasoo kordhinayaba, waxay ahayd in loo sinaado oo shaqaalu si isku mid ah ay ugu sinaadaan. Waxaa dhacay in xubno ka mid a agaasimayaashii la bedeli lahaa iyo labo la taliyaashii faraha badnaa ee wasiirada ka midi inta ay hudheel kiraysteen oo ay muddo joogeen ay soo qoreen liis.
Waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu fayrus ah, fangas ah, wasiiro ay magacaabaan, agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta, wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba, wax kastoo khariban iyagu khariba, shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada, been u kala sheega. Kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharibay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay marorsadaan taladii oo ay iyagii yidhaahdaan wasiir annagaa soo hagaajinaynay, halkan iska fadhiyo nagu sug.
Hadday taladu adiga kaa soo go'day oo ay wasiirka ka soo go'day, runtii dee meeshaadu madaxweynuhu kuu soo egmadayo uu ku yidhi qarankaada iga wakiila oo iisii jooga oo meeshii qabanaya, inay sideeda tahay oo saa ay ku ahaato. Haddii laakiin sida la arkaya niman is hayo oo meesha rag waaweyn oon ugu nimi oo wasaaraddan qaarkood aasaaseen oo qaarkoodna Cigaal la bilaabeen, qaarkoodna duurka ka soo hadlayeen markay baashu taallay, duurkaa Balligubadle markay taallay ka soo hadlayeen oo ilaa Balligubadleysi soo haystay, in adeer inaad u maqasho, adeer inaad u maqasho qaar ka mida nimankaa may ahayn.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Xasan Maxamed Maxamed iyo agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Xasan Maxamed Yuusuf oo ka jawaabay eedeymaha loo soo jeediyey waxay iska fogeeyeen arrimaha lagu eedeeyey.
Horta anigu wasiir mey, wasiirkii baa jooga, wasiirka awoodule agaasimo waxeed baan ahay. Agaasimo waxeedna wax ma magacaabo, wasiirkaa ku saxeexan, wasiirkaa soo saaray. Waxay taasi ceeb ku tahay nidaamkeena dowladnimada, wasiir jooga in la yidhaahdo qof baa usoo yeedhay. Runtii maaha shaqaalaha wasaaradda horumarto shaqaale fiican oo shaqaale aadan isku wanaagsanna oo shaqaale ixtiraam iska mudan, in badan baan soo wada shaqaynay. Dad yaroo fara ku tirisoo doonaya aniga shaqaalaha isku kala hor keenaan ayaa waxyaabaha noocaas oo kale shaqaalaha gaarsiinay oo mas-uuliyad darraa yihiin. Marka dhaliil kale qofka loo waayo ee wax kaloo la sheegay la waayo ayaa la odhanaya saasuu sameeyey, saasuu dee ceebna way tahay intaasoo oo mas-uul oo wasiir in la yidhahdo wasiir walba isaga ka awood badan, ceebna way nagu tahay. Kuwa ku hadlaya laftooda ceeb bay ku tahay, meel bay dee dowladnimada lafteeda kaga dhacaysaa.
Waa lay eedeeyey, waxaa la yidhi wasiir baad wuxuu yeedhisay. Arrintaas ogaanshaheeda maalintii Khamiistii ee aynu kasoo gudubnay bay wasaaradda isbeddelka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasiirku Uu soo saaray isbedelada iyo arrimaha. Markaan Ilaahay dartii u hadlana, anigu waxaan ogaaday Jimcihii gelinkii dambe ayaan ogaaday arrintaa. Wasaaradda markaan soo galay waxaan ku war helay waraaqo halkaa ku dhegsan. Dad islaama baynu nahay, dad Ilaahay yaqaana baynu nahay. Qof garanaya oo yaqaana weynida Ilaahayba dee loogu dhaarta. Horta waa ta koowaad, waxaan caddaynayaa dooc iyo dareen isbeddelkaa madaxda wasaaraddu soo saartay, dooc iyo dareen inaanan midnaba ka ogeyn baan Ilaahay isla hortaagayaa oon kitaab jaamaca gacanta ku saaray. Waxaan caddaynaya in dadkuba iga hor ogaaday oo maxaan ku idhahdayey shaqaalo igu soo wargeliyeen. Ragga qaar aanu i eedeeyo Facebook habeenkii ka horreysay wax ligligayey, waan la hadlay. Waxaan ku uli, warniyow, inaad wax weydiiso ayay ahayd ama wax weydiisaan. Abiib Iimaan Xasan baa kamid ah. Waxaan ku uli, saaxiib, waan ka dhaaranaya arrinka wax waxaan ka ogi ma jirto. Adna ilaa xalayto waa dareemayay inaad meelahan social media wax dhigdhigaysay, laakiin de inaad weydiisaa malaa ka habboonayd hadday laakiin arrinkaas ku sheegay. Waxalaaliya waxaan arrintaa anigu ka ogay iyo wax talo aan laiga sii midna ma jirta. Nimankaasaa xaqule mas-uuliyiinta, iyagaana arrinkaa ma garanaysaa. Wasiirka haddii arrinkaa go-aankaa leh, waana kuugu dhaaranaya inaanan arrintaa ogeyn. Haddana shalay buu hadlay. Dee waxaad mooddaa halkaa inay ka muuqato iimaan darro. Ragga qaar baa carabka ku dhuftay, wili ilaa qaaxaa laysa soo eed. Daa'uud Xuseen baa meesha fadhiyey iyo Axmed Xuseen Warsame. Qaaxa Cabdirasaaq malaa mabuu jirine, afkunbuu ka maqlay. Walaalaanu ahayn qoryasita oo maxaan ku idhahdaaye dagaal ku socdo ee maanaan ahayn kuwan maanta jooga. Jawaabtana waa wixii aad ka hadasheen baan ka hadlayaa. Calool xumo iyo cayb, ceeb iyo cayb midna ma jirto, laakiin aynu ogolaano oo aynu waxu ogolaano dadka yaryar. Weligay eed noocaasa iyo dembi noocaasa ma gelin. Marka isbedel yimaado, ragna waa lagu qaldami karaa, dadna sax baa lagu noqon karaa. Haa, haddii laygala tashaday aniguba Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo runtii inaan dadaal badan ahaa, waxaan odhan lahaa ninkan ugu dadaal badan yahay ka daaya.
Anigu horta colka la eedeeyey mehi, colka xilka laga qaadayna mehi. Magacaygu waa Muuse Warsame Guuleed, waxaan ka mid ahay wariyayaasha wasaaradda warfaafinta, raadiyoga iyo TV-ga. Laakiin inaan hadlo aniga damiirkayga ayaa xalay toole ka dhex helay odayaasha hadalkoogii oo keliya. Nimankana waa niman badan oo aanu saaxiibnahay oo in badan soo wada shaqeynay, oo qaar aanu isku lodhayn, oo qaar warbaahinta igu soo dhaweeyeen oo muxtarima. Mana doonayo inaan aflagaadeeyo, mana doonayo inaan si gaara cid uga sheego, laakiin waxaan doonayaa kale inaan sheego odayaashu waxay sheegeen waraana looga baran. Haddaynu warbaahinta nahay, waxaana looga bartay war tafatiran oo dheeli tiran oo sugan, oon xanaf lahayn, oon turxaan lahayn, iyo kana kuwaasaa looga bartay. Laakiin warkay xalay sheegayeen wuxuu ahaa war intaasba aan laga reebin oo eedeyntiisii iyo xanaftii, aflagaadadii iyo waxay ku jiraan. Marka shacbigaan ka raaligelinaya, waxaan leeyahay naga raali ahaada shacbi weynaha Somaliland iyo dadka kale af Soomaaliga ku hadlay dhegaystaba.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin arrimaha lagu eedeeyey. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd ee in arrinta magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyey ay ka qayb qaateen laba agaasimo waaxeed oo wasaaraddiisa ka tirsan, taasi oo weydiiyey Xamse Cali Bulbul oo ka tirsan maqal aragga Horn Cable TV, waxa uu ku jawaabay.
De horta qof waliba afkiisa isaga iskale wuxuu doonu ka odhanaya. Kursi kasta oo xilina eedeeda wuu leeyahay. Imika in igu filan oo dadkan magacaabay aan ku garto ama aan wax kaga sheegi karo ama aan meel ugu dhiibi karo dee waan garanayay. Marka sidaa daraaddeed cid aniga i hoos taqaano oo aniga wixii yeedhinaysay oo ay lahayd sidaa yeel may jirin. Shaandhayntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayey oo ama dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkoodii kor usoo qaadno, muxuu ahayday wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno.
Oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo. Umaanaan eegin sidii ay dhaqanka Soomaalidu u badnaa ee wax loo magacaabi jiray. Waxaanu eegnay karti, waxaanu eegnay aqoon, waxaanu eegnay xirfad.
Magacaabistan iyo xilka qaadistan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ku sameeyey wasaaraddiisa ayaa isugu jira dhalinyaro iyo xubno muddo badan ka soo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta.
Dhanka kalena, dhalinyarada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qada sharaf u sameeyey mas-uuliyiintii uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafintu.
Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay dhallinyarta dhiigga cusub ku dhaqaajin doona howlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, kuwaasi oo u bariyey waa cusub oo la jaan qaadaya dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda cusub ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dareen iyo shucuub aad u sarraysa ku qaabilay da'yartaasi hadhimo sharafeed aad u qiimo badan baahda kala duwan ee ka howlgasha waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu, iyadoo agaasinkeedana ay iska lahaayeen xubno ka mid a dhallinyarta TV-ga qaranka Somaliland. Waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen isbeddelka, rajogelinta hanka dhallinyarta iyo hogaaminta howlaha qaran ee waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo howlaha qaranka. Daayarta muddada dheer u soo shaqaynayay wasaaradda warfaafinta ee sameeyey hadhimo sharafeedkan ayaa tilmaamay inay walaalahooda la qaybsanayaan farxadda, islamarkaasina si miisaala ay ula shaqayn doonaan howlaha qaranka.
Madashani, sida laydiin sheegayba, ama munaasabadani ama hadhimo sharafeedkan aan maanta halkan aan u joognaa waxay tahay inaan soo dhoweyno oo aanu garab istaagno mas-uuliyiintii loo soo magacaabay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu hambalyeynana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka madaxweynuhu noo soo magacaabay cusub, muhiimadda ay ogaadeen in dhalinyartu ay wax qaban karto oo xilo loo dhiibo.
Wariyaal muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta qaranka iyo qaar ka mid a dhuugcadaaga wasaaradda warfaafinta ayaa iyana ka waramay dareenkooda ku aadan sunnaha qoriisu dhiibka iyo isbeddelka dowladnimo ee shakhsiyaadka iyo mas-uuliyadda qaran ee qof kasta uu hayo.
Waan soo dhoweynayaa, si niyada ayaan u soo dhoweynayaa, si kal iyo laabaan u soo dhoweynayaa, si qalbi furan baan ula shaqaynaynaa. Weliba waxa aan ballan qaadayaa inaanu ula shaqayno sidii aanu ula shaqayn jirnay saaxiibadaydii amaba dhigaygii si lamida. Waxaan halkan ka sheegayaa in isbeddelka wasaaradda warfaafinta uu qeyb ka yahay in shaqada qaranka la wada qabto, shaqada qaranka maskax iyo caqli iyo feker iyo talaba la isku soo kordhin karo.
Waxaan jeclahay in dhammaanteenba wasaarad ahaan aan si diiran u soo dhaweynay isbeddelka uu dhowaanta sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, iyagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahayd dalka in isbeddel muuqdaa ka dhaco, islamarkaasina dhalinyaro fara badan oo aqoon lahayd maanta ay muuqato inay soo baxaan, markana la tijaabiyo waqtigooda.
Waxaan u hambalyanayaa saaxiibadaydaa la magacaabay. Ilaahay xilka ha idin fududeeya baan leeyahay.
Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa xubnaha maamulka ee cusub ee la magacaabay, oo ah rag dhallinyaraha oan ku kalsoonahay inay shaqadaasi u gudan doonaan si hufan. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Maan ka cabanin markii laigu bedelay xilkuna waa sidaas oo kale. Wasiirkeenna sharafta badan leh Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo shalay wuxuu nala diyaarinayay barnaamijyada. Barnaamijka Kasmaal buu soo jeedinayay oo Cabdirasaaq Cusmaan uu ka ahaa soo jeediye, isagaa diyaarinayay wasiirku barnaamijkaasi Kasmaal oo dadku ay aada u jeclaayeen. Dee shalay buu nala shaqaynayay, maantana madax buu noo noqday. Macallinkayga maantana weeye, wasiirkaygana weeyaan, waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan ballan qaadaynaa qaranka inaan si daacada ugu shaqayno. Marka da'dii dhexe iyo da'da yaryar ee uu dalku u baahan yahay oo berigii hore la odhan jiray waa dhalintu waa madaxdii berrito, waar berrito maa wax yaga maanta dhig ayay leeyihiin. Marka waanu ku raacsannahay.
Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland Muuse Jaambiir oo ka mid ah ruugcadaagii saxaafadda Somaliland ayaa ku sifeeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ubaxa ugu qurxoon ee ay leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladdu.
Waan ku faraxsannahay sidaa noo soo dhaweyseen anigoo magacooda ku hadlaya. Runtii dad wanaagsan baa jooga wasaaradda, bini aadam qurux badan. Waxaa la yidhahdaa dadku markay qurux badan yihin, daaruhu inay qurux badan yihin macnama sameeyaan, laakiin dad qurux badan ayaa wax qurux badan soo saara. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka inay noqdaan dad qurux badan oo dadka la dhiso. Daaruhu markay dumaan Si fudud baa loo dhisaa, laakiin cuquusha bini aadamku markay dunto way adag tahay sida loo dhisaa. Ilbaxnimada la sheegaa waa miidiyaha. Dad ilbaxa waa inaynu markaa noqonno. Markay cuquusha bini aadamku si wanaagsan u dhigsanto, dad ilbaxa baad noqonaysaa. Xoolaha ul baa lagu raacaa, bini aadamkana sharci baa lagu raacaa.
Waxaanay munaasabadaasi ku soo dhammaatay isku duubni, dareen farxadeed iyo kalsooni ay ku wada howlgeli doonaan dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, maadaama muddo dheer ay ku soo wada jireen shaqada qaranka.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa ka warbixiyey kulan ay yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, mas-uuliyiinta gobolka, ciidanka qaranka, dadkii walaalaha ahaa ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaankaasi Ceel Afweyn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo weliba sidoo kale xubnaha golaha guurtida xalinta colaadaha markii labaad u yimid degmada Ceel Afweyn ayaa kulan albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadda ka joogtay la qaatay waayeelka madax dhaqameedka, boqorada iyo weliba waxgaradka labadii beelood ee dhowaan diriirtu colaadeed ku dhex martay deegaanada degmada Dararweyne ee gobolka. Kulankani markuu soo dhammaaday, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Isugu yeedhnay labadii qolo ee ay ka dhexaysay shaqaaqadii ka dhacday Dararweyne iyo Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn. Waxaanu isugu yeedhnay maanta in iyagu hadlaan may ahayne in amarada xukuumiga ah iyo go'aamada ay ka doonayso guurtidii ka dhexdhexaadinaysay labadooda inaanu sheegno. Xukuumad ahaan waxa la faro lagu amray laga bilaabo maanta iyo maalinta berri oo Salaasa iyo Arbacada inaan la arki karin wax ciidan beeleeda oo meel ku urursan. Ciddii ciidan meel ku urursan in lagu arkana qacan dowladeed iyo duulimaan dowladeed iyo gallimaan dowladeed baa ku dhacaya. Si aanay taas ugu dhicin, cid waliba inay kala dirto wixii ciidan meel u jeeda. Ta labaad, waxaa la amray inaan la arki karin cid alliyaaliya cid qoriseeta oo la soo geli karta magaalo ama tuulo ama ceel la isugu yimaado. Mamnuuc tahay in la arkaa. Kiis dhiib waayana xoog baa lagaga qaadaya, weliba maxkamadna waa loogu daraya. Cid kasta oo hadal ama af ama taakulayn kaga qayb qaata shaqaaqadaas inay sii horiso, iyadana in laga qaado tallaaba sharciga waafaqsan meeqaam kasta oo uu leeyahay. In annagu xukuumad ahaan aanu soo diyaarinno cidda xidhaha u ah labadan qolo oo laga saaray ciddii ugu dhoweydu ahayd xidhayaasha, oo in qolo waliba xidhaheeda oo ka baxsan Sacad Yoonis iyo Biciidaba inta laga saaray labadoo qole ugu dhowaayo laga dhigay cidda reer Sanaaga ee ugu dhow labadooda oo aanu ka soo kaxayn doonno Ceerigaabo. Waxa raaca qodobadii ay guurtidu u soo jeedisay oo ah inay qolo waliba keensato 21 xubnood oo shirkaa uga qayb gala, oo ay ka mid yihiin dadkii dhibanaha ahaa, dadkii amba dadku ka dhintay oo ku agoomoobay ama kii uu walaalkii ka dhintay miduun, ciddii qacanta ku dhacday ee dhibana ahayd inay qolo walba 21-ka uga mid noqoto. Waxaa la amray inay intaa ku soo diyaargaroobaan maalinta Khamiistana, iyagoo isu dhan ay maalinta Khamiistana gol ay yimaadaan labadooda qoloba. Labada qoloba si wanaagsan ba u aqbaleen, way qaateen. Culimmadii reer Ceelaf Weyn oo nala joogtayna way noogu ducaysay. Waxaanu rajo wanaagsan baanu qabnaa. Waxaanu filaynaa toddobaadada soo socda haddii aan la yidhaah si nabadgelyo ah oo roobkuna noogu da'ay inaannu idiin soo gudbin doonno. Waxaanu ka digaynaa cid kasta oo qaaraan ururis arrintaa waanu kaga qayb qaadanaynaa tidhaahda, ama cid baanu taakulaynaa tidhaahda, ama afxumo iyo kala fogeyn meel kastaa jirto gudiyo dibadba waa loo soconayaa. Sharciga tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadayaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somalilan, Ceelaf.
Wararka naga soo gaadhaya wariyaashada gobolada noogu suganna waxa u dhignaayeen sidan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan iyo weliba xubno ka mida golaha guurtida Somalilan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Ceelafweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey colaada ka soo cusboonaadeen ayaa kulan ballaaran la qaatay haweenweynaha Ceelaf. Ugu horreyn, xubin ku hadashay afka haweenka ayaa ka warbixisay ujeedada kulankan ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha Ceelafweyn. Sidoo kale xubno ka mid a aqalka golaha guurtida ayaa uga mahad celiyey haweenka sida wanaagsan ay gacmaha isu qabsadeen ugana shaqaynayaan nabadda iyagoo midaysan.
Isku waafaqnay markaanu shirnay oo shirnay inaanu isu wada tagno oo meel isugu tagno Oo ay muuqdaan haweenkaasu nabaddu inay dhab ka tahay, ay muuqdaan oo madaxda horteeda aanu xafladdaa isugu nimaadno nabadeed ayaanu go'aansanay. Tiina waa isugu nimi. Waxa weeye haweenku nabadgelyay doonayaan. Waan wax walbaan iska wacyigelinay. Wixii tegay inaan la tirsan, wax tegay aan la tiraba male, waa adkaa tegay, waqti ku dhaafay sooma noqdo, qof tegayna sooma noqdo, wax tegay inaan la tirsan waanu isu sheegnay. Wax wanaagsan oo dhan baan isku wacyigelinay.
Dumarkaana nabadda ka shaqey waa runtood, wax laga garaabi karo. Iminka oo kale dee intaasoo nin oo iswada oo iyagu maxay hawsha isu abaabulo deegaankan oo noo yimid ma jiro dumarkaa mooyaane. Aad baa ugu mahadsan tihiin sidaa anugu u jeceshihiin nabadda hooyooyinka iyo walaalaha iyo eedooyinka iyo habaryahay u tihiin.
Waxaanu qiraynaa intii aanu arrinkaa ku jirray meel keliya, wasiir, may dhicin laba dumara oo wax isqabsaday iyo laba carruura oo arrimahaasi ay saamayn ku yeesheen intii shaqaaqadaasi socotay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laba haweena oo halkaa wada jooga oo isqabsaday oo la kala qabtay ma jiro.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku ammaanay haweenka Ceelafweyn iskaashiga nabadda iyo weliba doorka ay ku yeelan doonaan haweenweynaha Ceelafweyn, isagoo talooyin iyo weliba fariimo ku saabsan nabadda halkaasi uga soo jeediyey haweenkaasi.
Habartii lamaaneed waynu tolaynaa iminka, waynu isku tolaynaa, tolma tolma adagna waynu isugu tolaynaa. Taladiisana qayb baanu idinka siinaynaa. Dee waxay ila tahay Ilaahay inama guurti tire eh, ilaa arrinkaasi isaga laftiisuna maxaanku maynaa rogmane in Ilaahay guurtidii odiyadana inoo soo hadeeyo oo daynu noqono reero guurti lahoo rag taliya lahoo.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaalo ku tegey biyogelinta magaaladaasi Wajaale, sidoo warkaasina inoogu haya Ayaan La Xaaji.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kormeer shaqo ku yimid magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Ujeedka socdaalka safarka wasiirka biyaha ayaa gundhigiisu ahaa soo kormeerka halka ay marayaan biyogelinta magaalada Wajaale iyo sidoo kale maamulidda iyo la wareegidda ceelasha biyaha ee magaalooyinka Gabiiley iyo Wajaale. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland safarkiisa shaqo kula jiray Xildhibaan Cabdilaahi Balaag, barsaabka gobolka Gabiley Rabaax iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale. Waxaana ugurin halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaana uu shacabka degmada Tog Wajaale ku bogaadiyey inay meel ka soo wada jeedsadaan ilaashiga dhulka danta guud.
Idiin ilaaliyo iyo dadkiina ku nool meesha inaan idiin ilaaliyo oo ay noqoto hanti aad leedihiin oo qof kastoo idinka midi og yahay inaa hantidaa dadka reer Wajaale leeyahay. Inaha aanu imid waa inaha dalka. Wasaaradaha baa madaxweynuhu u xukumaa. Wasaarad madaxweyne dhul waa ka wareejin karaa, madaxweynaha unbaa ka wareejin karaa oo odhan karaa wasaaraddaasi waa ku intifaacdo, laakiin wasaarad kastaa dhul baa u liiskaraysan iyo hanti dowladeed. Waxaan is leeyahay, waxaan kulligeen ku boorinayaa inaynu hantida dowladda ilaalino. Shicibkana waxaan leeyahay idhegaysanaya, hantida iyo dowladnimada aad maqlaysaan waa idinka. Cidda loogu shaqaynaya hadday biyo tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biliis tahay iyo hadday meel dowladda loogu shaqaynayaa ay tahay, waa idinka. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad dowladda addeecdaan, hantida dowladdana ilaalisaan. Aad iyo aad baan runtii Ramaaxa qudhiisu waxaad mooddaa inuu had iyo jeer horumarka la bilaabmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xildhibaan Cabdilaahi Balaag iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax. Waxaana wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wargeliyey in maanta laga bilaabo uu la wareego maamulka ceelasha biyaha ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale.
Reer Wajaale muddo badan bay biyaha ka qatnaayeen. Wasiir inay labada gacmoodba ku maydhaan oo la yidhaahdo wasiirkii ugu horreeyey markay reer Wajaale labada gacmoodba ku maydheen ayaanu leenahay, una ku soo dhawaynaynaa.
Ood la wareegto oo runtii marka la iskaashado wasaaradaan iyadoo aan marnaba dib hadday tahay Gabiley iyo hadday tahay Wajaale iyo meelaha kaleba, dhammaan ceelashu waxaa gobolkani diyaar u yahay in wasaaraddu ay maamusho Wixii ay xaq u lahayd ee aad mas-uulka ka tahay waana.
Intaasi kadib, saacadda wasiir, halkan markaan joognaa waa kaydkii biyaha degmada Togwajaale loogu talagalay. Biyuhu halkan way soo gaadheen, laakiin weli may dhaafin. Sababtuna waxay ahayd toonbaleyn la'aan. Toonbaleynka maanta sida indhaha ku soo aragtay oo taa la wada baneeyey. Iminka wixii ka dambeeya magaaladu labada gacmood oo ku soo dhaqantaas.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay xubno ka mid ah ciidanka dabdamiska Somalilan.
Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayeen ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ujeedadiisu ahayd shuruucda dirawalnimada iyo nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka dabdamiska iyo madax dhaqameed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana uu ka waramay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay ciidanka dabdamiska.
Halkan waa dabdemis iyo goob waxbarasho, waa fire brigade iyo training center. Duruustii hore inu qaadanaynay ahayd duruusta dabdemiska, duruusta IT-ga, duruusta maxaa la idhahdaa gargaarka koowaad, duruustii electriga ama laydhka, maxaa la idhahdaa duruustii ahaa sharciga iyo gaadaka ciyaarkii, maxaa la idhahdaa ciidamada. Waxaynu ku soo biirinay inaanu baranno shuruucdii gaadiidka wadistiisa iyo in xirfadeennii dirwalnimo aynu kor u qaadno. Marka waa Ilaahay mahaddii, maalin walba waxbaynu sii kordhin doonaa. Waxaa inoo maqan isna building construction safety waxaa la yidhaahdo oo injineera inoo wada jooga. Cilmigaan soo sheegay oo dhan waxaa bara niman injineera oo ciidanka dabdemiska ka mid ah. Wasiir iyo mayor, ciidanka dabdemiska idinka hogaaminaya, waxaan ku bilownay 30 inan baan ku bilownay markii ugu horreysay. Maantana waxaanu maraynaa 317. Waa gobollada intii iminka aanu sameynay. Waxaan maanta inoo daahfuraynaa sharcigii wadamarista iyo awooddii daroolnimo in halkaa ka sii qaadno.
Fuwaad oo ah macalinka bixinayay tababarkan ayaa isaguna ka waramay shuruucda dirawalnimada iyo nabadgelyada wadooyinka iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka dirawalkaa.
Waxaa keliya oo looga dan leeyahay uun caalamka cid ku soo dhalatay oo waxbarasho iyadoo wax taqaana ama gaadiidooda taqaana ama diyaarada kaxaysaa ma jirto. Halkan debdemisku imanka waxaan arkaynaa in ay meesha madasha quruxda badan iyo xerada aynu dhex fadhino iyo askarta dhex taalla iyo gaadiidka dhex yaalla marka la eego ay laga maarmaan tahay inay maalintii 10 jeer gurmadaan laga yaabo. Mararka qaarkood waxay marayaan in ay wadooyin tahay, shuruuc adag baa laga soo dejiyey. Haddana ciidanka debdemiska iyo gaadiidka gurmadku waxay leeyihiin shuruuc gaar u ah in la ixtiraamo ay tahay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay qaranka ku leeyihiin ciidanka dabdamiska.
Run ahaantii maalinba inay wax idiin sii kordhaan, maalinba tababar idiin sii kordho, waa arrin muhiima, annagana farxad bay noo tahay. Oo waxa weeyi ciidankii aanu qornay oo muxuu ahaa maalinba maalinta kasii dambaysa aqoontiisu sii kordhaya, waxay noo tahay farxad aada u weyn. Insha Allahu tacaala labadii muxuu ahaa saldhig ee kale inoo soo kordhayay, midna dhismihiisiba waa dhammaad, midna imkaa la isla gartay in halkii Maxamuud Axmed Cali dhinaciisa wasaaradda maaliyadda dhinaceegii laga dhiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo tababarkaasi furay ayaa ciidanka dandamiska Jamhuuriyadda Somalilan kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan tababarkani ku saabsan shuruucda dirawalnimada iyo nabadgelyada wadooyinka ciidanka dandamiska.
Ana waxaan aqoonsanahay inay lafdhabar ka yihiin ciidanka dabdamisku, waayo qolooyin waxay eegtaan inta badan qoloba shaqay leedahay. Idinku dad iyo maal iyo intaba badbaadadoodaa diyaarutii. Sidaad sheegteenna, sidaa uu taliyaha ama tababaraha casharadan idin dhigi doonaa uu sheegayna, dhaqaajintu waa ka kow tababarka dabdamiska. Halkaa gaarigu markuu ka baxayo, halka uu marayo iyo qaabku u soconayo Wuxuu adeegsanayay wax cayaara mahaan filayaa, waayo gaadiidkii mar kale ee marayay ee suuqaa tamashlaynaya xaragoonaya sida u socdaan baynu arkayna. Taa wada marista ama muxuu ahaa gurmadka sida uu loo geliyo, waa ciidan dagaal gelaya, ciidan dagaal gelaya oo la hawlgelinayo weeye. Siduu u dhaqaaqayo ayaa kow ka ah dagaalkaa u geliyo. Haddaanu u diyaar garoobin inuu dhaqaaqo oonu taayiradiisa iyo shidaalkiisa iyo darawalkiisii oo tuutii wixiisii xidhan aanay heegan ahayn, waxba dhaqaaqi maayaan halkaas saaro.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
21 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya loogu soo xidhay tababar u socday 6 bilood.
Shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan ayaa tababar uga socday xarunta maxadka shaqaalaha dowladda si rasmiya lasoo gabagabeeyey, waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan ee RDA, macalimiintii bixinaysay tababarkaasi iyo ardaydii dhammaystay tababarkaasi. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadashay Amaal oo ah isku soo dubaridaha tababarkan ahna macalimadii bixinaysay tababarkaasi, waxayna ka warantay tababarkan iyo heerka aqooneed ee ay barteen ardaydii qaadanaysay tababarkaasi.
Waxaa jirtay howl muddoba socotay oo la doonayay in horumar lagu sameeyo, hadday noqoto xagga organizationka hay-adan, maxaan ku dhahday, wadamarista ee RDA. Ujeedada laga lahaanay markaa ahayd in RDA noqoto mid awoodu leh inay maamuli karto mashruucyada kala duwan ee heer caalamiya, heer, maxaan ku dhahday, local, gudaha aba, iyadoo markaa raacaysa ama, maxaan ku dhahday, markaa la kulmaysa standardska kala duwan ee heer caalamiya, heer localba hadday noqoto. Ujeedada markaa markaan ka imaado, hawshani laba phase bay lahayd. Phase-kii koowaad wuxuu ahaa in la diyaariyo systemkii iyo documentiyadii iyo shuruucdii iyo nidaamkii RDA ku shaqaynaysay. Kaasi wuu soo dhammaaday. Qaybta labaad waxay ahayd markaa in shaqaalihii, maxaan ujeedaa, RDA da lagu tababaro nidaamyadii kala duwanaa la diyaariyey. Nidaamyadaasi markaa saddex baa tababarku quseynayay. Ka koowaad wuxuu ahaa human resourceka, waaxda shaqaalaha. Marka waxaa la sameynayay nidaamyadii kala duwanaa ee la sameeyey ay ka mid ahayd, maxaan ku xeer nidaamyihii, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha RDA da, ay ka mid ahayd, maxaan ku training and development policygii, ay ka mid ahayd sidoo kale code of conductgii. Ma tixi karno oo aad bay u badan yihiin. Ayaa waxaa la damcay in markaa lagu tababaro shaqaalihii. Tababaradii markaa saddex area focuska la saaray markii hore. Mid wuxuu ahaa xagga iibsiga oo procurementkiia, iyadoo markaa shaqaalaha waaxda lagu tababarayo, maxaan ku qaabka wax iibsiga iyo nidaamyada iyo shuruucda wax iibsiga oo diyaarsanaa markaa already oo uu leedahay RDA-du. Qodobka labaad waxay ahayd human resource-ka oo shaqaalaha waaxda iyadana lagu tababarayay dhammaan nidaamyada iyo shuruucda la xiriira human resource-ka. Ka saddexaadna waxay ahayd admin and finance oo maamulkii iyo lacagtii, waaxdii maamulkii iyo lacagtii, iyadana lagu tababarayay shuruucyadii iyo nidaamyadii, maxaan ku rahdaa, lacagta iyo sidoo kale maamulka. Laba nooc baa markaa tababarada shaqaalaha loo siinayey. Labada nooc loo siinayay mid waxay ahayd in shaqaalaha maxay xafiisyadooda inta laga soo saaray lagu tababarayay maxadka oo off the job training ahayd. Halkanaa lagu tababaray. Waxaa markaa maxay shaqaalihii, maxaan ku dhahdaa, loo sharaxay document walba oo la xidhiidhay markaa, maxaan ku dhahdaa, departmentkooda ama shaqada uu hayo. Kadibna xafiiskii baa la tegey. On the job training waxa la yihahdaa la bixiyo oo ah qof kasta oo xafiiska ka shaqeeya documentkii lagu soo tababaray inuu hirgeliyo oo la tuso oo documentkii maxay si practical ah wax looga qabto la hirgeliyo.
Sayne Maxamed Jaamac oo ah ardayda dhammaysatay tababarkani ayaa iyaduna ka warantay aqoonta ay ka barteen tababarkani muddadii u socday. Ibraahim Sacad Cilmi oo ah maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RDA, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ardaydani tababarka ay dhammaysteen, macalimiintii iyo dadkii isku soo dubarideen uga mahad celiyey hawshaasi.
Waxaa koruqaadis lagu sameeyey maadaama lala shaqaynayo hay-ada ajaaniba, maadaama dadka lala dhiilgaranaya ay tahay dad ajaaniba, mashaariicda ugu badanna ay bixiyaan iyagu. Waxaa la yiri shaqaalihii xarunta joogay dhammaantoodba maahina intee u baahan in kor loo qaado luuqadooda Ingiriisida. Waxaa la ogaaday 21 qof inay yihiin. 21kiiba la soo ururiyey, 6 bilood bay baranayeen. Alxamdulilah, midhahoogii waan arkaynaayo. Khudbadda ay akhrinaysay Zaynab waxa weeye waa wixii ay barteen oo ay micnaheedu tahay RDA maanta af Soomaali iyo af Ingiriisba shaqada way ku wadayaan haddii la idhaahdo. Waana Ilaahay mahadii, waanaan hambalyaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarine lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay tababarkaasi.
Magaalo Cad ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, iyadoo ay halkaasina dadkaasi ku caawiyeen wax soo saarka beerahooda.
Maamulka iyo odayaasha degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal ayaa maanta isugu yimi kulan ay kaga hadleen sidii gargaar iyo taakulo loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay hayaan ee ku dhaqan degmooyinka Lughaya, Salaxley iyo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaa kaloo shirkani lagu soo qaaday sidii dib loogu qodi lahaa ballayada ku yaala degmada Magaalo Cad, kuwaasi oo ciiddu buuxisay. Gudoomiyaha degmada Magaalo Cad Cabdi Xasan Bile oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatada haysata dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaanu tilmaamay in xoolihii ay dhaqanayeen ay ka baxeen una baahan yihiin in gargaar iyo gurmad loo fidiyo.
Waxaan aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa wasiirka beeraha, waa kii sarfayn ku sameeyey ee ku soo gobolka kormeer ku soo maray dhammaan gobollada Somaliland, isaga oo dadka ku boorinaya in ay wax soo saarka kor u qaadaan, ay wax la soo baxaan. Waxaan haddaba ka codsanaynaa wasiirka beeraha, degmadan Magaalo Cad iyo deegaanadeedu waa dhulka ugu soo wax soo saar badan. Waxaan ballan qaadnay inaan caawinno dadkaa ku abaaraysan degmada Lughaya, taas oo aan ugu tala gallay maanta hadhuudh kii noo baxay inaan walaalaha iyo wax ka siino. Muddo 2 bilooda ayay nagu qaadatay hawshaasi, ilaa haddana weli gacantaan kula jiraa tumitaankii. Mar hore wixii aan iska dhiibi lahayn ee aan u geyn lahayn dadkii waxaa suurto gelin lahaa, ilaa iminka dadku gacantay ku tumaan hadhuudhka, indhihiinnana waad ku arki doontaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda beeraha in si tabaabulshaa uu nooga caawiyo waxqabad kasta oo ay beeralaydu u baahan tahay, xagga tumidda, xagga qodaalka.
Xogayaha degmada Magaalo Cad Qaasim Cabdi Taani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka abaaruhu ay ku habsadeen si loo badbaadiyo dadka iyo haddiiba ay xoolihii ay haysteen wax uga sii nool yihiin.
Kani wuxuu ka mid yahay qaybtii aan ka ururinay ciddii soo tuntay, waa hadhuurkii aan ugu talagalnay inaanu ku caawinno degmada Lughaya oo toddobaadka soo socda aan rajaynayno inuu naga soo dhammaystirmo haddii Ilaahay awoodda li ogolaado. Waananu u diyaarinay inaanu ku caawinay dadka iyaga abaaraysan ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya.
Axmed Cumar Guuleed iyo Xaamid Aw Cusmaan Qowdhan iyo Hooye Cadar Axmed oo iyaguna ku hadlayey magaca bulshada degmada Magaalo Cad ayaa waxa ay wasaaradda beeraha ka codsadeen in ay gacan ka geysato sidii midhaha sanadkan u soo go'ay looga badbaadin lahaa xilli roobaadkan aynu galnay oo loogu caawin lahaa makiinadaha midhaha hadhuudhka iyo galleyda, iyagoo sidoo kalena wasaaradda biyaha ka codsaday in dib loo qodo amaba ciidda looga saaro 15 balli oo degmadaasi ku yaala, halka tabaricii ugu horreeyeyna ay ka geysatay hay-adda Candlelight balliyadaasi ciidda laga qaadayo.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah
Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha ururka gaadiideeda basaska caasimadda Somaliland, ayaa si faahfaahsan uga waramay adeegyada ay bulshadeena u qabtaan. In gaadiidka basaska caasimadda dalka ka howlgala ay dhibaata ka haysato dhinaca wadooyinka oo cidhiidhi ah, waxaana hadaladii gudoomiyahaasi ka mid ahaa.
Waxaanu aad u fududaynaa isu socodka caasimadda gudaheeda. Waxaanu ka baxnaa 11 istaan oo istaan walba uu yahay 160 bas, meelaha 170 bas. Iisoo galo waxaanu samaynaa wareeg in caasimadda gudaheeda aan ku wada wareegno inteeda badan. Mana hayno waddo wanaagsan. Iminka waddooyinka uu maayarka caasimaddu yar bilaabay ee iminka istaamada cusub aynu samaynay mooyaane, waddooyinkii hore ee Ingiriiskii ayaanu marnaa oo cidhiidhiya. Waxaa laba daroodle aadaan uga cabanaynaa. Basku wadduu dhex istaagaa, waddo ma dhex istaagno, waxaanu leenahay meel aanu istaagno. Waddo ma dhex istaagna, waxaanu leenahay meel aanu istaagno. Waxay dadku aada uga cawdaan baskiibaa socod xun. Ma socod xumin ee waddadaa xun.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka gaadiidyada basaska caasimadda Somaliland, mudane Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, waxa uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey qodobo wax lagaga qaban karo arrimaha saxmadda gaadiidka iyo wadayarada haysata basaska caasimadda.
Way jirtaa sumcadda suuqa gudihiisa istaanaanu ka baxnaa aad buu yidhi. Laba istaanoo keliya baan wax danguuda ku leenahay caasimadda gudaheeda suuqa Hargeysa. Dusha sare wax danguudanu leenahay ma jirto.
Guddida horumarinta bariga Awdal ayaa dhagax dhigay mashruucyada horumarineed ee 2018-ka.
Guddida horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar iyo isuduwaha wasaaradda diinta ee ooqaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed ayaa maanta bilaabay mashaariicda horumarineed ee 2018-ka ee deegaanada bariga gobolka Awdal. Mashaariicdani oo iska kaashadeen qurba joogga iyo qolqoljooga deegaankaasi. Mas-uuliyiintani oo socdaal ku marayay deegaanada Duudweyne, Cadmadooni iyo Waxarawaalisley ayaa waxay ka dhagax dhigeen deegaanada Duudweyne iyo Waxaranwaalisley masaajido iyo madarasado ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Mas-uuliyiintani oo hadallo kala duwan ka jeediyey deegaanada ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida dadka ku nool deegaankaasi, iyagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay mashaariicdani horumarineed ayaa waxay idhaahdeen:
Qayb baanu ka nahay markaa waxa weeye hogaaminta ayaan leenahay annagu oo waxaan leenahay.
Ardaydan iskuulkan dhigataa waxaa ka timaadaa meelo kala fog, Dacweley, Laag Maraan, Maago, Cadmadooni saaran, ilaa Jufada ayaa agagaarkeeda ka timaadaa. Marka waa arday aad u fara badan. Waxaan halkaa ka garanaysiin bogcadda uu iskuulku haysto oo istaraatiiji oo dhul ballaadhan oo haysto.
Walaalayaal, sidaad noo soo buuqateen guddida iyo waqaafta iyo culimaadiinka, waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal,
Halkana joogno aad iyo aad baan ugu baahnayn, waxyaalo badan baan u baahannahay. Kow, waxaan u baahannahay meel malcaamad xifdul qur'aana.
Waxa weeji waxaan u baahannahay galaasyadaasi carruurta kuma dhigan karto. 4 galaas ayaannu u baahannahay oo baahida iyada kooway ofiskiisii. Waxaa kaloon u baahannahay 2 qol oo madarasad diiniya ah oo 2 qol oo ay hablaha iyo haddii nimada ku kala dhigtaanna waan u baahannahay.
Waxaan ka sugaynay meeshii Alla nooga keeno. Meesha uu ka keenay haddaba waxay noqotay wafdiga imiga socda. Baahida iyada u darayna waxa weeyaan xagga caafimaadka. Halkan iskuul baa jira, carruurtu xabad kiniina meelay ka iibsata meesha.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, iyagoona mas-uuliyiintani dhagax dhigay masaajida iyo madarasado ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi.
Baahidii waxay noqotay halkan in maanta aan u ballan qaadno oonu dhagax dhigno laba qol oo midna hablaha yihiin, midna wiilasha yihiin, oo taxfiid alqur'aana. Waxaa kaloo baahida kale ay sheegteen waa caafimaad. Taasina waxay ka mid noqonaysaa waxaan iminka aan ku qoranayno balaanka iyaga ee siday ugu suuro gasho.
Waxaanu taagannahay deegaanka Waxarawaalisley oo aanu ugu talagalnay in laga fuliyo, maxaa ku dhahday, madrasad kana mid ah mashaariicda 2018-ka ee iskaa wax u qabso ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2018-ka ayaanu halkan taagannahay. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogga meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa'is iyo waxqabadkii hore ee aad soo fuliseen ee mashaariicdii hore ee laga qabtay Jaaraa Horato, Dhuxunka iyo Qardhiile. Waa mashruucii, maxaa ku dhahay, afraad ee inoo ballansanaa, maxaa ku dhahday, inaan fulino 2018-ka.
Ilaahay iga soo qaybgeliyey guddi samafal ah ee masay magacooga sheegeen Cabdi Maxamuud oo howlo tafaqud iyo baadhitaan ku samaynaya meelaha baahidu ay ka jirto, ummadaha ay ka soo jeedaan, taasoo Ilaahay maanta subxaana wa tacaala iga garab aan ka soo qayb galay. Waan ku faraxsanahay in nasiib wanaag u helay in aan dhagax dhigno mashruuc ay ka fulinayaan guddida horumarinta Cabdi Maxamuud. Jazaakum Allah, cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waanan ku faraxsannahay, waanan kaa dhagax dhigna, waanagaa dhignay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Daawadaintaasina waxaa noogu eeg warkii tan intaan ku kulmi doono haddii Allaha awood leh ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan aniga iyo inta igala qayb qaadataba idinku dhaafinaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.